Iminkana dhankii Siciid baan u wareejinaya. Siciidow, waxaan u malaynayaa wax badan dadki way naga haystaan, waxay noogu hadhay ma jiraan. Waxaan leeyahay shaah inaad laasateen baan rajaynaya.
Horta bun iyo solo baqaa badan hor yaalla ma cuneen.
Inay laasteen baan rajaynaya. Dhankaaga unbay markan, maadaama anigu aan mar hore sheeko soo qabtay wixii igu la yaabka badnaa ee aan maqlo amba wixii aan la kulmo ee igu la yaabka badnaa oo noqotay dhimashadii igu la yaabka badnayd aan ka sheekeeyey. Siciido, markan adiga bal dhankaaga.
Waa hagaag, Nicima. Waxaad moodaa in ay nagu badan tahay sheekooyinka la xidhiidha caawa dhimashada iyo dilku inagu badan yahay. Hadda daawadayaal, waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu la yaabka badan ee ka dhacay dalka Venezuela. Nin dalkaasi u dhashay ayaa waxa uu sameeyaa, haddii adigu aad hore daawada u maqashay qof baa qof cunaa, ninkaasi waxa uu cunaa dadka, weliba wuxuu u cunaa habaqan ha nixin. Ninkaasi maxkamad iyo xabsi buu galay hadda oo kuma cunayo. Annagoon ku ag taagan oo kale waan kaa celina, kaaga carari maayo. Waa hagaag daawadayaal, ninkaasi aan kuu sheegay magaciisa waxaa la dhahdaa Dorna, wuxuu dhashay dalka Venezuela. Ninkaasi inta badan wuxuu samayn jiray in qofka uu la kulmo, kadibna qofka marka uu casuumo uu sharaabka ama cabitaanka uu siinayo uu maandooriyo ugu daro. Marka qofka tamartiisa iyo awooddiisu ay laciifsanaan, qofka uu gowraco. Waxyaabaha aadka ula yaabka badan ee ninkaasi uu cadaystay waxaa ka mid ahaa, marka maxkamadda lasoo taagay, in qofka marka uu jirkiisa uu cunayo uu jecel yahay ka hor intaan jirkiisa cunin inuu dubo oo uu shiilo.
Kadibna
Waxaa ka sii yaabiyey, Niciimay, dadkii maxkamadda fadhiyo waxayd markii uu sheegay in dadka iyaga oo nool inuu ku shubo baasiinka, kadibna kibriid qabasiiyo oo qofka uu gubo. Sababtu u doorbidayo qofka inuu dab qabasiiyo oo gubaana waxay tahay si qofku markuu jirkiisu shaaxido, hadii jeer dad badan baa jecel hilibka shaaxidka xoolaha inay cunaan, isagu laakiin wuxuu jecel yahay hilibka shaaxidka ee bini'aadanka inuu cuno.
Siciida, ka waran qolada burbura, maadaama ninkaas yahay shaaxidkii uu diidan yahay, dadka burburan laftirkeeda muxuu ka yeeli jiray iyaga?
Waan kuu soo wadaa, Niciima. Nasiibkaagu wanaagsan yahay kolley dadka burburan adiga ayaa ku jiro ka mid oo ninkaasi dadka burburan aad buu u neceb yahay inuu cuno.
May, haddaba halkaygaas ku badbaadan Halkaas ku badbaaday.
Halkaas ku badbaaday. Ninkaasi hilibka dadka burburan, daawadayaal, aad buu u neceb yahay inuu cuno. Wuxuuna sheegay sababta uu hilibka dadka burburan u cuni waayey inuu ku badan yahay dufanku, isaguna uu neceb yahay dufanka. Marka dadka burburan ee ku nool dalka Venezuela guud ahaan ninkaas way ka nabad galeen, laakiin dadka hilibkoodu uu dihin yahay ee aan buurnayn,
Dhudhuuban soo
dadka dhuuban iyo may dadka normalka ee dadka dhuuban labadaba shaaxid buu hilibkooda ku cuni jiray. Ninkaas wuxuu qirtay in 15 qofood uu nolosha ku cunay, qaarna uu gubay, qaarna uu hilibkooda jarjaray kadibna uu cunay. Hadda maxkamad ayaa la taagay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah oo la filayo in lagu sameeyo. Markaan sheekadaha aan maanta baadhayay, aan dabagelay, waxaan xasuustay inta badan Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaa jira dad qal juudaan qof isagoo hilibka dadka ama dhiigga dadka caba, laakiin Niciima, hala yaabin, dunida dad dadka nool cunaa way jiraan. Waa hagaag daawadayaal.
Labadeenaba laakiin waynu badbaadnay mar hadduu ninkaas yidhi dadka burbura anagu isku kiis ma nihin. Labadeena wayna badbaadnay baan rajaynaya.
Anigu ma Anigu ma badbaadinay, miisaankaygu waa 55, 60 kiilo meelahaas, laakiin Niciima
Haddii soo horbixi lahaa. Daawadayaashu wax badan weeye, indhahoodu waa macalin.
Siday moodeen maaha, Niciima, laakiin qofka badbaaday ee faatixada hoos ka akhriya alxamdulilah Waa adiga laba jir badbaaday.
Anaga alxamdulilah.
Horta mar waxaad ku badbaaday Siciid baa ku ag taagnaa, marna waxaad ku badbaaday adoo buuran. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa, gabagabo waxaan kaga jirnaa barnaamijkeena Nala Cawe.